Amar sugaanu nahay, amarka dowladda iyo dhaqanka yaga baanu halkaa ku fadhinaa. Hadday nabad noqotona waxaad soo jeedisaan baanu ku shaqaynaynaa. Haddii ay colaad noqotona ciidankani faris ma doonayn, daraawiishta faysani faris ma doonayn baan iri. Feejignaanta waa wada qabnaa, fiiro dheeriya.
Waa ciidamadii magaalada Dibqarax guutooyinkii deganaa.
Howluhu bilaabmeen sidiina ugu jiray jiidda, kana amar qaata maamulkooda iyo deegaankooda, wax kasta oo khalkhal gelinayana ka hor yimaada. Aad iyo aadna aanu shaqada ay hayaan ugu mahad celinayno mar.
Raxiim Garaad, ku soo dhowow ciidamada SSC qaybta gobolka Sanaag. Waanu idin suganay ciidamada tan oo in badan halkan hore u soo socday, in muddo ahba halkan ku sugnaa, oo mar walba u diyaara inay gutaan waajibaadkooda, duruuf walbana ugu adkaysan doona insha Allahu tacaala inay gutaan waajibaadkooda. Waanu ku faraxsannahay Garaad, adiga iyo cuqaasha iyo saraakiisha iyo wafdigaad hoggaaminayso. Ku soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba jiidda ciidamada gobolka Sanaag insha Allah. Garaad, waxaanu halkaa ku fadhinaa annagu amar sugaanu nahay, amarka dowladda iyo dhaqanka yaga baanu halkaa ku fadhinaa. Hadday nabad noqotona waxaad soo jeedisaan baanu ku shaqaynaynaa. Haddii ay colaad noqotona ciidankani faris ma doonayn, daraawiishta faysani faris ma doonayn baan iri. Feejignaanta waa wada qabnaa, fiiro dheeriya. Marka Garaad, ku soo dhowow, aad baan kuu salaamaya Garaad.
Raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Garaad, ciidamadani waa ciidamadii SSC Khaatumo ee gobolka Sanaag, specially waa ciidamadii magaalada Dibqarax guutooyinkii deganaa. Ku soo dhowow, waa dalkaagii iyo dadkaagii iyo cuqaashaada garbaha ku ahayd iyo saraakiisha kula socotay intaba ku soo dhowow. Ciidamadana waxaanu leenahay shaqada wanaagsana dadka iyo dalka u haysaan ba aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kuwii waajibaadkooda guta oo ceeb idinkama iman intaa dhulka joogteene si fiican dadkooda ugu shaqeeya inay noqotaan. Waa soo dhoweyn, anigu waxaan u baxay. Ku soo dhowow Garaad, ku soo dhowow.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Yaasiin Maxamed Warsame, guddoomiyihii deegaankan, waxaan maanta halka ku soo dhoweyneynaa garaadka iyo wafdidii uu hogaaminayey, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan baan maanta ku soo dhoweyneynaa halka kan oo anagu taagan Dibqarax, marmaha hore ciidanka ee joogaan aan ku soo dhoweyneyno. Garaad, soo dhowaan waan leenahay. Waa ciidankaagii, waa deegaankaagii. Ciidankan waa ciidan kii SSC Khaatumo oo diyaarka u ahaa ilaa iyo maalintii howluhu bilaabmeen, sidiina ugu jiray jiidda, kana amar qaata maamulkooda iyo deegaankooda, wax kasta oo khalkhal gelinayana ka hor yimaada. Aad iyo aadna aanu shaqada ay hayaan ugu mahad celinayno mar labaad iyo mar saddexaadba, shaqooyinka wacan ay qabtaan iyagoo aan deegaanka khalkhal gelin. Maxay ahaaytay, wax kasta ama kala dambeyntooda iyo nidaamkooda iyo tareer miyiga iyo ta magaalooyinkaba ilaaliya. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Ciidan ahaan waxaan leenahay halkii aad shaqada kasii wadateen, sidiinii aa u shaqaynayseen iyo si kasii fiican inaad u shaqaysaan. Maantana waxaynu soo dhoweyneynaa wafdideennii, garaadkeennii, cuqaasheennii oo dhammaystiran ayaynu soo dhoweyneynaa, iyagoo ku haya shir deegaanka. Insha Allahu shirkaana waxaan jecel lahay inuu ka dhigo kii guulaysta insha Allahu, waana guulaysan doonaa. Wixii ayna amaamiir inoo keenan ayaynuna ku dhaqmi doonaa insha Allahu.